Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa laba qodob, labadaa qodob oo kale ah wasiirkii warfaafinta SSC Khaatumo oo hadal aan munaasib ahayn oo uu ku hadlay aan ka dhegaystay, kelmad baan ka odhanayaa. Kelmadda kale waxaan ka odhanayaa Kabtain Ayuub oo xalay hadlay iyo Shariif Cariyaamo oo waxa weye maxaa ku dhahday u jawaabay, labadoodana kelmad baan ka odhanayaa. Kelmaddaasina waxa weeye harti maxaa ku dhaha siyaasi danlihina ma kala goyn karo, dhalinyaro waxa weeye maxaa ku dhaha emotional ah oo waxa weye maxaa ku dhaha iska kacsan ma kala geyn karaan. Waxa weeye Ilaahay baa walaaleeyey, markaas sii gudbiya insha Allah. Haddaan ku horeeyo wasiirka warfaafinta, waxa weye maxaa ku dhaha wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo waxa uu yidhi oo uu dhaleeceeyey walaalihii maxaa ku dhaha ka yimi maamulka, waxa weye maxaa ku dhahda maamulkii Maakhir ee dowladhiska qaybta ka ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay intii waxa weye maxaa ku dhahday maamulkaasi uu dhismayey wax hadala inaan laga maqal. Maanta oo maamulkii dhismay oo wax waliba dhammaadeen oo dowladnimadii ay maxaa ku dhaha dhammaystirantay oo waxa weye maxaa ku dhahda hawshaa lagu kala tegey, wasiirku inuu gocdo waxa weeye maxaa ku dhaha arrintaasi isaga ayay u tahay nusqaan u tahay. Waxa weye waxaana runtii uu tilmaamayaa marka aan isu geeyo waxa weye maxaan ku idhaahdaa kelmadii wixii laynagu sheegi jiray dhaqankii geeljiraha ayaa inaga soo baxaya. Marka aynu aragno shalay ninka la odhan jiray Cabdixakiin Camey hadalkiisii oo waxa weye laga xaal laga bixiyey, marka aynu aragno hadalkan wasiirka, marka aynu aragno garaadadeennii hadallo ka dhacay, markaynu aragno war waxaani de waxa weeye caqliyad maaha. War talow waxaani caqliyad maahee, war nimayow isdhegaysta, intaanaydaan hadlin horta isdhegaysta. Arrintanna waxa ay caddayn u tahay dee geeljiranimadii la sheegayay bay inagu caddaynaysaa. Waaba nahay geeljire eh. War niman yahow, waxa weeye maxaa ku dhahday nimankaa Maakhir la yidhaahdaa, waxa weeye Tuujo Tuujaa sheega oo wuxuu yidhi: war niman yahow, seeflaboodadii aad magaranaysaa maxaa ku dhahdaa laydinku yaqaanay, warbaldhiga oo cagta u dhiga oo intaanu malayga kalluunka idiin keenayno oo kalluunka aad cunaysaan idinkaaba danu degi doonee, warba cagaha dhulka ku haya oo hanagu soo hanagu boodina. Marka boodadii uu sheegayey Tuujo Tuuje baa socota. Marka waxaan leeyahay tolka Warsangeli ama reer Maakhir, waxaan leeyahay xaal baan ka bixinaynaa, xaal baan ka bixinaynaa. Waa geeljiranimadii aad nagu sheegi jirteen, wax kale maaha. Iyaduna way dhammaanaysaa sida Tuujo Tuujo sheegay insha Allah bismillahi kariim. Kalluunka iyo markaanu cunno, maakhirinimadu waxaa la odhan jiray way aasan tahay oo way ama magaranaysa aamus badan tahay, way afgaaban tahay oo hoostaana waxbay ka maxaa ku dhahda xiirtaa baa la odhan jiray oo waa hoostaasay ka naban tahay. Marka insha Allah bismillahi kariim intaanu baldee aynu isdhex gelayno oo aad aynu magaranaysaa maxaa ku bal kalluunkan aan cuni doono, waxa weeye idinkuna caanaha geela iyo hilibka aad badsan doontaan, bal markaas ayaynu isgaari doonaa insha Allah. 5ta sanana waxaan rajaynayaa inay inoogu dhammaato. Markaa tolka xaal qaata baan idin leeyahay, xaal qaata. Dowladdanna way dhisantay, saasay u socotay, waayo dowladdan dhismaheedu wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dan u yahay. Wuxuu dan u yahay dadka reer Waqooyi Bari oo dhan buu dan u yahay. Wuxuu dan u yahay waxa weeye reer Puntland buu dan u yahay. Wuxuu dan u yahay cid kasta oo caqli wanaagsan leh buu dan u yahay. Marka ifan haddaan xaqiiqda sheego, goonigoosatadu dan u yahay. Maamulkani inuu dhismo ifan goonigoosatada ayuu dan u yahay, waayo maamulkani waxa weeye waa badbaadiyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Reer Maakhirna waxa ay u taagnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed bay 35-ka sano ay u taagnaayeen. Reer SSC na 35-kaa sano midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagnaayeen. Maamulkani waxa weeye maxaa ku dadkii midnimo doonka ahaa inay isu tagaan oo ay waxa weye xoogooda iyo xeeladooda iyo aqoontooda iyo maxaa ku dhaha iyo garashadoodaba ay mideeyaan oo ay waxa weeye halkaa ay magaranaysaa difaaci ka adkeeyaan oo xaquuqdii ay lahaayeenna ay ku helaan, taasaa looga dan leeyahay insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada jamaahiirta ee guud ahaan waxa weeye reer Waqooyi Bari inay doorkooda qaataan. Maamulkan iyagaa leh, maamulkan siyaasi ma laha, maamulkan dhaqan ma laha, maamulkan cid kale ma laha. Maamulkan waxa iska leh dhallinyarada waxa weye maxaa ku dhaha reer Waqooyi Bari baa iska leh, haweenka reer Waqooyi Bari baa iska leh, dadweynaha reer Waqooyi Bari baa iska leh. Marka waa inaad ilaashataan maamulkiina baan idin leeyahay, Ilaahayna ha idin garansiiyo.
Wiilasha dhallinyarada ah ee Kabtan Ayuub iyo maxaa kula Ceeryaamo Shariif Ceeryaamo isu jawaabaya, waxaan idin leeyahay Harti waxa weeye siyaasi dan lihina maxaa ku dhahday wax ma yeeli karo, mana kala geyn karo. Waxa weeye maxaa ku idhahdaayey, waayo waxa weeye weligood buu soo jiray siyaasigu, weligii buu dan lahaa, weligii buu magaranaysaa hadba meel u ordayey oo hadba meel aadayy. Marka waxa weeye maxaa ku dhaha waxa uu yeeli karo Harti weyne ma ay jirto. Maamulkani inuu dhismana sidaan sheegay, cid kasta oo waxgarada ayaa garanaysa inuu dani ku jiro. Dhaqankii baa hambaliyeeyey, siyaasiyiintii wanaagsanayd baa hambaliyeeyey ee Soomaali iyo Puntlandba. Waxa weeye maxaa ku dhaha Puntland bay dani ugu jirtaa maamulkani inuu dhismo. Nin keliya baa diidan, laba ninba, laba qof baa diidan. Qof waxa weeye dan gaara leh oo sidaa Deni oo kale ah oo kursi doonaya, kursigiisii aan ka dhex arag maamulkan hadduu dhismo, waxa weeye magaranaysaa isagu hankiisii siyaasadeed aanay uga muuqan. Anigu laakiin waanba ka arkaa, waxaan ba idhaa tanayba ugu badisaa isaga hadduu garanayo, mar baanse ka soo hadli doonaaye. Waxa weeye laakiin kama arko ninkaa iyo nin taageero u ah oo waxa weeye caqli uu u yahay siyaasigu oo aan caqli ku filan lahayn. Labadaa qof baa maamulkan diidan. Dadka intiisa kale way maxaa ku dhahda aad iyo aad iyo aad bay u arkaan inuu muhiim yahay. Waa aniga sheegay, xitaa gooni goosatada ayuu danu yahay maamulkan inuu dhismo. Iska daa Puntland, iska daa Soomaali weyn, iska daa, waayo cid kasta oo khaldan waxa weeye khaladkoodii buu saxayaa. Cid kasta oo khaldan buu khaladkeedii saxayaa. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed buu difaacayaa. Waxa weeye maxaa kula wada dadkii midnimo doonka ahaa buu midaynayaa. Marka waxa weeye dadkii kale ee midnimo doonka ahaa ee waxa weye maxaa kula iyaga laftoodu doonayey in ay waxa weeye deyr ay helaan ama waxa weye maxaa kula sida Puntland oo kale, khaasatan Garowe oo kale iyo Puntland oo dhan, shacabka Puntland oo dhan waxay dani ugu jirtaa maamulkaasi inuu dhismo si gooni goosatada waxa weye maxaa kula looga hortago. Bal haddaba shacabka wanaagsan saasay u arkayaan. Markaa dhallinyaroy, dhallinyaro afkiina hagaajista. Dhallinyaroy, afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa geysaa, Hartina wax ma yeeli kartaan. Ee idinku dunuub iyo macsi iyo maxaa ku dhahda alla ka fogaansho ha shaqaysanina baan idin leeyahay labadiina dhallinyaradaaba. Maamulkana waxa weeye insha Allah maamul barakaysan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Puntlandna barakaan u rajaynaynaa, Soomaali weynna barakaan u rajaynaynaa. Waxaynu u baahannahay inaan ku mashquulno inaan saxno waxyaabaha inaga qaldan oo Xasan iyo Deni iyo waxa weeye maxaa ku dhahdaye maxaa ku dhahda Firdhiye iyo aynaan ku mashquulin. Dhammaantood waa shaqaale. Xasan waa shaqaale oo Deni waa shaqaale oo Firdhiya waa shaqaale. Kii wax wanaagsan inoo qabtana inaynu taageerno weye, kii wax xun qabtana inaynu ka hortagno weye. Intaasaan odhanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna mideeyo, amuurahanasan Allah inoo ofiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.